Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada isbarkud. Waxaa ka cusub Martin Odegaard ayaa lagu dhegan yahay wiigan kulankii PSG Arsenal ayaa haatan lagu dhegan yahay kabtanka Arsenal Martin Odegaard. Xitaa waxaa soo hadlay Jens Lehmann, waa xidig hore Arsenal golaya uu ahaa oo final ku gaaray asagoo xitaa laga badin. Isbuucan waa tilgan Arsenal garaacay. Muxuu ka filayaa inuu isbuucan sameeyo Arteta? Waxaan naga soo qaadi doonaa rikoorka cusub ee Lamine Yamal. Wax kasta Yamal aa lagu imanayaa kulanka caawa Manchester iyo Bilbao. Waxaan naga soo qaadi doonaa suuqa maxaa ka cusub sida kooxaha kubadda cagta Real Madrid ilaa Liverpool. Saaxiib, YouTube-ka Fernando saara like-ta ilaa share-ta. Horta waxaan ogeyn in Yamal xalay qof kasta uu dhigay. Yamal xoogaa farakutirta ku dhiganaayeen, xoogaa ardayga ku dhiganaayeen oo xaqirsanaayeen, laakiin xalay waana dhigay. Xitaa xalay waxaa dhigay Simone Inzaghi oo dhahay ka hor cayaarta waxaan u sameeyey saddex cayaarto inay asakli raacaan, waana tii uu seexiyey Dimarco. Waa tii ka hor uu dhahay Fabio Capello haddii Inter celisa Messi kana way celinaysaa. Haatan Yamal markuu jiray, markuu hadda Yamal jiro, dadan jiro, markay jireen Ronaldo iyo Messi, fiiri, 17 sano Ronaldo jiray, waxa uu cayaaray keliya 19 kulan, wuxuu caawin iyo goolin lahaa sagaal gool oo keliya. Macnaha marka sugay waaye sagaal gool oo caawin iyo goolo lah, halka Messi uu lahaaba hal gool iyo hal caawin oo keliyaba. Markuu jiro Yamal 17 sano, Barca wuxuu u cayaaray 100 kulan oo tartamo ila haddii ahaan la liigaha, Supercup-aha, Champions League, Del Reyga. Waxa uu meel tiirsado dhigtay 55 gool, waa caawin gool waaye. Micnaha 17 jirkooda Ronaldo wuxuu cayaaray sagaal kulan u cayaaray, wuxuu cayaaray 9 kulan ciyaaray, maadaama uu ka da'weynaa Messi. Wuxuu lahaa sagaal gool iyo caawin iyo gool sujiraanba, halka Messi uu cayaaray keliya sagaal kulan, uuna lahaa hal gool iyo hal caawin oo isku jiraba. Ninkana maxaa leeyahay? 55 gool keliya Barcelona ayaa loo ciyaaray 100 kulan. Haddaan sii wadno isla Yamaal, Yamaal waxaa leeyahay haatan 100kiisa kulan ee Barcelona iyo 100kii ugu horey Messi waxay yihiinba wax iskaga dhowba. Messi Barca wuxuu ciyaaray 100 kulan tartamo ila ciyaaray, haddii ahaan lahayd Champions League, Del Reyga, Super Cup-aha. Messi wuxuu ciyaaray 100 kulan, wuxuu Barcelona siiyey 44 gool lagu daray 14 caawin, halka Yamaal uu ciyaaray 100 kulan, naadiga Barcelona uu siiyey 22 gool iyo 33 caawin. Still same leeyahay. Messigii adduunka soo qasay ee adduunka qasay ee ugu badan Ballon d'Or ugu badan ee ja'da qaaday, koob adduunka qaaday, wax kasta qaaday, waxaa leeyahay haatan 100kiisa kulan ee Barcelona iyo 100kii Yamaal, wuxuu siiyey Yamaal 22 gool iyo 33 caawin. Messi wuxuu siiyey 41 gool iyo 14 caawin. Same same waay, waa min 50 wadna Yamaal lee waaye. Yamaal waxaa lagu leeyahay waqti xaadirkan waad u dhaha xitaa aniga waxaa rabaa inay noqoto sanadaheedii hadda soo kubadda cagta soo maamuleen, Messi iyo Ronaldo soo maamuleen, marka waxaa rabaa in aniga maamulo. Haddii marka haatan 100kii kulan ee Messi lala bardhigay 100kii Yamaal noqoto caawin iyo goolalba, 17 jirkoodina asaga uu ka wada sareeyo, waxaa dhihi karnaa Yamaal 10ka sana soo socto asaa maamulayo kubadda cagta. Kulanka caawa Bilbao iyo Manchester, horta maan caawa kulan adiga wajahaysaa, kulan cayaar maahan, kulan kaftan maahan. Laakiin Manchester haatan xidig ugu goolasha badan waa Bruno, wuxuu haystaa 17 gool, hal kuwan uu haysto xidig ugu gool badan uu yahay Ilohan, uu asna haysto 17 gool. Haddii Manchester koobkan laga qaado, maan waxay baxaysaa seasonkooda oo bilaa kooba. Waatuu amin oo dhahay xidigahana soo aadayaan hadday koob nagu rabaan, annaga waxaan u sheegaynaa wax koob ah in lakusoo raacin ee lakusoo raaco magaca Manchester keliya. Waxaa macnaha meesha jaalo hal oo samahayn waaye, halow walow uu ka qeylinayo Yogurt inuu soo aado naadi aan soo aadeynin Champions League. Kulley waa arki doonaa halka ay ku dambeeyaan kulamada caawa Manchester. Walaa blue blue macalinka wuxuu taagan yahaba annaga inaan qarsad bixino, heelay sameyno, wax noo keenayso. Haddaan ka qaadno waan qaadnay, haddaan qaadi weynina waa soo laabanina. Laakiin kulanka la fiirinayo waa kulanka Manchester iyo Bilbao. Bilbaona shakar waa dhaaftay, imtixaan waa dhaaftay, haddana final wax lagu qabanaaba garoonkooda. Dhinac kaleeto Martin Odegaard ayaa lagu dhegan yahay, waa qabtay Arsenal. Horta isbuucan kulanka PSG iyo Arsenal.
Waa tii la bedelay Martin Odegaard. Odegaard qaar waxay ku haystaan kubaddan keliya maxaa ula raadisaa Bukayo Saka? Waxaa jirta kubad uu dhacsuuq samayn karo, uu sii karo Martinelli. Waxaa lagu haystaa marka, waay kubaddan ugu raadisaa oo keliya Bukayo Saka? Ogaaw, habeenkii Bukayo ka jiifto waa in aad kubadda furfurtaa, dhinaca kale aadaa, xagga ugadisaa, aad samaysaa in aad samayso waxyaabo ka duwan inta aad ku raadila Bukayo. Waa tii la yidhaahdo habeenku Bukayo fiican yahay, waa fiican yahay Martin Odegaard. Habeenku fiican Odegaardna waxaa fiican Bukayo Saka. Marka waxaa lagu haystaa marka, waay kubaddan aad 90% ula raadisaa Bukayo Saka oo aad la raadisid dhankaas kaleeto? Waxaa lagu haystaa kubad dhactur uu sii karo Martinelli ayuu soo celinayaa, sidii in halkaas xidig uu jirinba. Marka waxaa leeyahay marka, miyuubu u qalmaaba ama hogaamiye u noqon karaaba naadiga Arsenal inuu sii ahaado kabtanka Gunners? Hal kulan le waay, hal kulan bis ayaa waxaa leeyahay Martin Odegaardka ah kabtanka Arsenal, kabtanka Norway, waxaa leeyahay miyuubu u qalmaa in uu sii noqdo kabtanka Arsenal? Maxaa yeelay kubadda wuxuu la raadinayaa hal Bukayo Saka. Marka waxaa lagu haystaa marka, kubaddan noqo xidig la cayaaro xidiga kaleeto, ha noqonin haddii Bukayo la taago in adan lagu taagay. Waa tii hebuur xataa la bedelay, la baxshay Nuni la. Marka waxaa lagu hayaa marka markan waxaa u baahan tahay in madaxaaga sare aa u qaado, aad la cayaarto xidiga kaleeto. Kulley isbuucan kulankii labaad waaye, xitaa wuu ka hadlay cudur u dhahay waxaan u baahnayn in aynu badino, aynu qaadano sina aada u fiican si aan usoo laabano ama xagga aan u tagno annagoo natiijo haysano ama soo badinay, natiijo haysano, kadibna aynu gaarno finaalka. Waana tii la garaacay naadiga Arsenal. Ugu dambeyn, Jens Lehmann waa goolhayihi hor Arsenal ayaa waxaa wax laga weydiiyey isbuucan Arsenal iyo wuxuu u baahan yahay inuu sameeyo hadduu isbedelayo, isbedel muxuu kusmanayo. Wuxuu leeyahay horta hana iloobina, waa ninkii finaalka tagay asagoo laga badin Champions League. Habeenkii u dambeysay ee Barcelona ayaa laga qaaday, Jens Lehmann ayaa laga qaaday Champions League. Wuxuu leeyahay wuxuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inuu isxakameeyo, isdejiyo. Wuxuu leeyahay waxaa ku quflan in guusha uu ku helo leeyahay wax qasaba. Wuxuu leeyahay ani ahaan waa aaminsan uu leeyahay seasonka bilaaban doono seasonkiisi waaye, Premier League uu qaadayaa, koobka lagu qaadayaa, laakiin wuxuu leeyahay waxaa ku furan fudeed oo wuxuu leeyahay wuxuu u baahan yahay inuu isxakameeyo, uu isdejiyo. Wuxuu leeyahay guulasha waa imaan karaan, wuxuu leeyahay badiska wuu imaan karaa hubaal. Wuxuu leeyahay sanadka imaan doona leeyahay Arsenal waa sanadkii qaadaysay Premier League. Still wuxuu leeyahay kan haad uu leeyahay oo lugtada wuxuu leeyahay PSG, wuxuu leeyahay Arsenal waxay ku adkaanaysaa 2-0 uu leeyahay oo waa aaminsanahay, laakiin wuxuu u baahan yahay Arteta leeyahay inuu isxakameeyo, isdejiyo. Wuxuu leeyahay uusan buuq iska furin, walaa stress walaa wax xoog ku wuxuu leeyahay ma u baahno. Wuxuu leeyahay wuxuu u baahan yahay inuu u noqdo leeyahay mid xakameeyo ama iscontrol leeyahay markay timaado shakhsiyadiisa. Haddii noqon loodu leeyahay macallinka ciyaartooydu leeyahay, walaa refereegu leeyahay, walaa macallimka wuxuu leeyahay wuxuu u baahan yahay keliya inuu isxakameeyo, laakiin wuxuu leeyahay inta kale waa macallin dhammaystiran, naadiga meel fiican keenay, meel fiican ku haayo, wuu guuleysanayaa. Hubaaluu leeyahay seasonka bilaaban doono waa kii Arsenal ee qaadi lahayd Premier League. Steve wuxuu leeyahay haatan wuxuu leeyahay wuxuu xooga saarayaa oo saara barsku leeyahay inuuba qaadaba Champions League. Ana wuxuu leeyahay haatan waxaa leeyahay isbuucan Arsenal waxay ku adkaanaysaa 2-0, laakiin Arteta hadduu laba jibaaruu leeyahay pressurekiisa iyo wuxuu leeyahay dagaalkiisu leeyahay, waxaa macquula Arsenal inay ku baxdo bilaa koob. Oo wuxuu leeyahay inaa wax wuxuu leeyahay xoog ku raas, waxaa leeyahay wax ka fiican inaa ku raas uu leeyahay deganaan, isxakameen. Beenna maahan, Arteta waxaa aragnaa madaxa qabsanaayo, booni hawada maraayo, dhugs garaacayo, saaxiibkiisa micnaha kan oo Jeff maa laha soo qaylinaayo. Wuxuu leeyahay marka waxaynu aragnaa leeyahay inuu macalin saaran yahay xogaa pressure ah malo baan leeyahay. Wuxuu leeyahay waa inuu xakameeyaa markuu ag taagan yuu leeyahay ama garoonka xididku leeyahay, waa inuu xakameeyaa cadhadiisa. Laakiin inuu yidhaahdo Arsenal waxay tagaysaa PSG, labay ku badinaysaa, wayna ka imaanaysaa bilaa gool, wax cusub oo laga arkayo waaye. Fiiri, haddaan aniga ala imaano haddaan la imaano remontada iyo na aamina sida baan ugu waalaysay, remontada sameynaynaa, garoonkaa xirinaynaa, heeleyaa sameynaynaa, wax alla wixii kan baa gadaareynaa, na aamina. Haddaan aniga la imaano isbuucan waxaa la imaanaa remontada iyo hadda ninka wuxuu leeyahay laba gool ku badina eber leeyahay, waa imaanaynaa finalka taagan leeyahaba, laba ku badina leeyahay. Wuxuu leeyahay ilmaheena wax lagama dhalina leeyahaba, oo waxaa ku baxaynaa laba gool oo nadiifa, wayna tagaynaa Champions League, finaalka uu.